Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabtayna daawanaysa iyo kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aasaaka ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka qaar ka mid a ayaa xalay damaashaad u tagay xeebta Liido, iyagoo oo bulshada halkaasi ku sugnayd ay lasoo damaashaadeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa xalay tagay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo saddexda madaxweyne ee maamul goboleed ayaa waqti la qaatay shacabka Soomaaliyeed oo ku damaashaaday xeebta Liido, taasi oo ka turjumaysa nabadda iyo xasiloonida ka hirgeshay caasimada dalka ee Muqdisho. Booqashadan ayaa sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamul goboleedyada ku helinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada uu ku qabsoomay shirka wadatashiga qaran ee lasoo gebagabeeyey maalintii Jimcihii. Shirka oo laga soo saaray warmurtiyada ayaa waxaa dhinacyadu heshiiska ka gaareen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: kow, sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyiinta iyo arrimaha bini-aadinimada. Golaha ayaa markaasi isku raacay in ay dardargelinayaan dhaqanka heshiisyadii oo kasoo baxay shirkaasi iyo waxyaabo badan oo ay uga hadleen shirka in ay dhaqangeliyaan ayay isku dayayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa xalay ku damaashaaday xeebta Liido, taasi oo tusaale u ahayd nabadda iyo horumarka ay gaartay magaalada caasimadda Muqdisho, halkaasi oo ku sugnaa kumanaan shacab ah oo usoo damaasha tagay xeebta Liido. Neecawdeeda ayaa madaxweyneyaasha halkaasi kula damaashaaday.
Madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha dalka Uganda ayaa shir ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo halkaasi uga shiraya xaaladda looga saari lahaa ciidamada ATMIS ee ka jooga Soomaaliya.
Madaxweyneyaasha Kenya iyo Uganda, Yoweri Museveni iyo William Ruto, ayaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxtooyada Kenya ee Nairobi, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya oo labada dal ay ciidamo ka joogaan. Si gaar ah madaxda labada dal ayaa aada u gorfeeyey qorshaha ciidamada ATMIS looga saarayo Soomaaliya. Labada hogaamiyaha ayaa kulanka ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada Kenya ee Nairobi kadib waxa ay yeesheen in ay ka walaacsan yihiin khatarta argagixisada iyo ammaanka darajada uu gobolka ku keeni karo qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ka jooga. Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Uganda ee ayaa xaqiijiyey in ay ka go-on tahay xoojinta nabadda iyo amniga gobolka. Gaar ahaan waxay hoosta ka xariiqeen in dowladda Soomaaliya ay garab ku siin doonaan wax kasta oo ay awoodaan. Dhinaca kale, sida lagu soo xigtay qorshaha bixitaanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 4000 oo askari oo ATMIS ah ayaa la filayaa in ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bisha Juun, marka lagu daro 5000 oo ka baxaya howlgalkaasi sanadkii hore ee ay wejiyada koowaad iyo labaad ee ATMIS ciidanka Soomaaliya ka joogay oo halkan uga baxeen. Intii uu socday kulanka ayaa lalahaa madaxweynaha Museveni: "Waxaan walaac ka muujinayaa yareynta iyo bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya, waxaana isla qaadanay," ayuu yidhi, "in aan yareyno iyo wakhtiga loo qabtay in ay joogaan xaaladaha amni ee Soomaaliya," ayuu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto.
Somaliland ayaa shaacisay in warar hor leh kasoo baxaya heshiiskii ay wadagaleen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Ali Marixaan, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka uu xilligan marayo heshiiska ay galeen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay wasiirka in heshiiskii isfahmey ay galeen dowladda Itoobiya uu hadda marayo heer gebagabo ah. Waxa uuna xusay in dhowaan uu kasoo bixi doono heshiiskaasi wax lagu farxo oo dan u ah labada dhinac. Wasiir Ali Marixaan ayaa sidoo kale sheegay in iskaashiga ganacsiga ay la leeyihiin dalka Itoobiya iyo adeegsiga dekeda Berbera uu kor u kacay muddooyinkii ugu dambeeyey, ayna darajo ka qabaan inuu sii kordho amba rajo fiican ay ka qabaan inuu sii kordho. Ali Marixaan ayaa sidoo kale sheegay in wakiilkii Itoobiya u joogay magaalada Hargeysa hadda loo bedelay safiir rasmi ah, wuxuuna xusay in Itoobiya ay leeyihiin xuduud dheeri ah ayna lahaayeen muddo 30 sano xiriir qoto dheer. Imaam la socday diyaaradii ku geeriyooday madaxweynihii dalka Iiraan ayaa la sheegay in imaamka halkaasi uu ku geeriyooday isaga oo meydkiisa badqab ah halkaasi laga soo helay, sida ay wararku sheegayaan.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shilkii diyaaradeed ee Axadii ka dhacay dalka Iiraan, kaas oo sababay geerida madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo mas'uuliyiin kale oo ku jiro wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan iyo dadkii kale ee la socday diyaaradda helikobtarka ah ee burburtay ayaa la sheegay in ay gubteen, kuwaasi oo qaarkood adkaatay in si fudud loo aqoonsado wejiyadooda. Madaxda hay'adda Iiraan u qaabilsan maaraynta masiibooyinka, Maxamed Xasan Maami, ayaa sheegay in meydadka la helay intooda badan gubteen. Waxa uuna xusay in hadda laga maarmay in meydadka la marsiiyo DNA-da, lana aqoonsaday dadka geeridooda wejiyadooda. Waxa uu sheegay Maxamed Maami in imaamka salaada Jimcaha ee magaalada ee Tabriis, Ayatullah Moxamed Ali Alle Haasim, uu noolaa qiyaastii muddo saacad ah markii uu shilka dhacay kadib, wuxuuna xusay in telefoonka uu soo diray sheegayna shilka dhacay ee diyaaradda. Madaxda maareynta masiibooyinka ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in meydka imaamka uu ahaa mid nadiif ah oo aan ka muuqan wax gubasho ah marka la eego meydadka kale ee madaxweynaha iyo dadkii kale ee badankoodii halkaas ku gubtay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanaysaan Cusub TV. Waxaa halkaasi inooga eg warka Cusub. Tan iyo wararkeena dambe daawadayaal intaa uu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.